Munaasabadan kooban maanta ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe waxaa xilka ku kala wareegayay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka dhalinyarada, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, gudoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaanaha.
Waxaan ku leeyahay mudane guddoomiye, soo dhawow adi iyo tiimkaaga.
Qaadir Maxamed Nuur CD, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiyaha cusub ee xilka kala wareegay Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa dhankooda goobta ka sheegay muhiimadda xilka uu leeyahay, sida madaxdu ay isu bedbedelaan.
Khudbadaas kuleyto gobortooraha iskale iyo wasiirka arrimaha gudaha, aniga xil wareejin leh waay. Ajuuse dhacda ka bilowgeeka aniga iska bilaabay xilka baa wareejiyohay. Xil wareejin way ka faylantaa dad badan oo saaxiibaday ee gobortooraha haadi jiran laku qaaday waay kaara Amazon television lahajiidi saas ma fayle. Ani waxaan qabaa xilka haddii mar waa meerto waay lagu dhiibo sidii lagugu dhiibo, haddii lagaa qaado ogolaaw iska dhiib ammaano waay.
Waadna ku mahadsantihiin waqtigii qaali aad ma taqaannaa na siiseen. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaag aad muujiseen dowladnimadana, annagana kuwii ka soo baxay Ilaah naga dhigo. Ugu dambeyn madaxweynahana ma taqaannaa waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay dadkan quruxda badan ma taqaannaa yani oo dhalinyarada ah dowladnimada inaad gacan ku siiso mar walba diyaar u tahayna, insha Allah annagana waxaan leenahay aada u mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi oo xilalka u kala wareejinayay gudoomiyihii hore ee gobolka iyo kan cusub ayaa goobta ka sheegay in mas'uul kasta looga fadhiyo in uu dowladda dhinaciisa uga adeego maadaama uu xilka meerti yahay.
Xaqiiqdii ka mahadsanta waana keen kuma hadnagaana sida bulshadii daibul ku wada hadalina way rajay doonaa insha Allah mustaqbal wanaagsan email inta ku sii wanaagsan inaad naga doonto hela doonta. Koonfur Galbeedna xaqiiqdii waa dowlad goboleed, dowladna sidee ballaaranta sida hadda la sheegayo may rajay doonaa insha Allahu tacaala xilal email inta ku wanaagsan. Iidan mahadsanta shaqada qabatiyo wada shaqaynta dhawada light may la raay iidan ka mahadsanta. Thank you so much. Mar labaad may hadhawaayay saaxiibkay gudoomiyaha cusub, saaxiibkay Maxamed Cabdiraxiim Weylana. Gudoomiye, soo dhawow, ha ka dhawow gobolka Shabeellada Hoose, bulshadaadii, caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dee caasimadii gobolkana ka sugaayta weli may leedahay insha Allahu tacaala. Dee waxoogaa accesskii diyaaraddan in la helo karo la intan nagatay, laakiin weli gobolkii walkii sugaa insha Allahu tacaala sida gobolka inteeda seeta sidan ka dhaqsiya badan waana meeli la ka shaqeeya haddii Ilaahay raalli ka nagada. Gudoomiye, ha dhawaaw, xilko culus oo la keen egmaday oo la keen magacaabay may rajay doona in Ilaahay keen fududaayo insha Allahu tacaala shaqadii iyo waajibaadka lakoo sugow mase lakoo filadown ani Ilaahay keen fududaay doono keen rajeen insha Allah. Waa lan mas'uul siyaasadeed, weliba siyaasadda dadka ka nasiib badan ku mid ah xaqiiqdii.
TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.